Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa furtay tababar lagu soo ururinayo xogta barakacayaasha kaamamka Hargeysa iyo Burco. Tababarkan oo iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM ayaa loogu talagalay in lagu ogaado xogta dhabta ah ee barakacayaasha ku nool magaalooyinkaasi. Furitaanka tababarkan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya waxay muddo dheer ka wada shaqeynayaan barnaamijyada fara badan, sida barnaamijka DTM iyo barnaamijka muhaajiriinta iyo dadka returnees-ka soo noqdayaasha ah. Maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa tababar ujeedadiisu tahay 15 kaam oo ka mida barakacyaasha Hargeysa iyo Burco, tiimamkii magaalada Hargeysa oo ka kooban labada tiim marka laysku daro 17 xubnood.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda IOM, kaasi oo sheegay in xidhiir wanaagsan oo wada shaqayneed uu ka dhexeeyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, isla markaana rajeeyey in xogta lasoo ururinaya ay noqoto mid dhammaystiran oo lagu kalsoonaado. Gebagabadii waxaa tababarkaasi si rasmiya u furtay islamarkaana kelmado kooban halkaasi ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Waxaan halkan maanta isugu nimidnay tababarkaasoo ku saabsanaan doona assessment ama qiimeyn lagu soo sameynayo barakacayaasha laba gobol oo Maroodi Jeex iyo Togdheer ah. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, 15 IDP ayaa laga sameyn doonaa qiimeyntan. Waxauna yahay uu daaran yahay un u kuurgal xaaladaha dadka barakacayaasha ah ee kolba sii badanaya amaba soo kordhaya ay keenayaan duruufaha ku gadaaman wadanka, natural disasterska la yidhaahdo, ka mid yihiin abaaruhu ay keenaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in warbixin fiicani ka soo baxdo. Ujeedaduna waxa weeyaan in bal waxa ay run ahaantii laga caawin karo la ogaado iyo sida noloshoodu tahay iyo kolba duruufaha ku gadaaman barakacyooga. Tababarkan waxaa qaadan doona laba tiim. Tiim halkan ayuu maanta ku sugan yahay oo waa tiimka Hargeysa ka howlgali doona insha Allah. Tiim walbana waxa uu yeelan doonaa hogaamiye ama team leader. Howl mas'uuliyad culus baa kolley idin saaran. Mas'uuliyadduna yar iyo weynba, ama ha yaraata ama ha weynaatee, waa mas'uuliyadoo qofka Ilaahay iyo ummadiisaba waa kula xisaabtami doonaan.